Allaha u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey marxuum Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ka mid ahaa sandaladaha guunka ee Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay badiba bahda dhaqanka gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad, culimaudiin, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo oo dhammaantood si isku mid a tacsi ugu diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qarankii uu ka baxay marxuumkaasi, iyagoona halkaasi ka shaaciyey in sandalada suldaannimo ay ku wareejiyeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Ugu horreyna waxaa halkaasi laga akhriyey taariikhda dheer uu lahaa marxuum Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale.
In yaroo taariikhdiisa waan ka sheekeynaya anigu. Suldaanku wuxuu ku dhashay aagga deegaanka Midhisho 1943-kii. Markii dambe dugsiga hoosuu galay, markii dambena dugsiga dhexe iyo ka sare wuxuu ka galay Camuud, wuxuuna ka baxay 1968-dii. Markii dambena wuxuu galay jaamacaddii ummadda, jaamacaddii la odhan jiray Lafoole, halkaas 4 sannadood ku soo qaatay. Waxaana majorkiisu ahaa biology uu ahaa. Markuu jaamacaddii dhameeyeyna gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu ka soo shaqeeyey. 1976-kii ayaa aabihii geeriyooday. Sidaasuu dabeedna xil ku hayey. Wuxuu ahaa suldaankii ugu dheeraa xil haya ee Somaliland ayuu ahaa. Kadibna markii dambena wuxuu noqday macallin dugsiga sare ah ayuu naga noo ahaa, ardaydiis baanu ahayn. Markii dambena markii dagaalku dhacayna waxay ahayd raggii nabadda Somaliland aasaasay, tiirarkii buu ahaa Somaliland, raggii uu ahaa u dhigay buu ahaa, muxuu ahaa dee tiirka u dhigay nabaddii Ceergaabo laga dhaliyey 93-kii, 94-kii. Wuxuu ahaa raggii kaxeeyey ee Somaliland degeeyey. Suldaanku wuxuu ku suntanaa nin nabadeed buu ku suntanaa. Somalilandna la'aantiis ma jirteen dee. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale wuxuu ahaa budligii iyo asaasihii nabaddii Somaliland ka dhalatay ilaa uu geeyey Awdal geeyey. Waxaa tacsi maanta noo shalay noo soo diray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo yidhi tacsidaa naga gaadhsii, iyadoo aanu warka ka helnay in madaxweynuhu isna taxi soo diray.
Suldaanka inaga dhintay Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, godka Ilaahay ha u nuuro.
Waxaan joognaa geeridii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee geeriyooday ee maanta aynu xabaalahan ugu nimi. Sidaasi la mid a waxaa maanta halkan lagu shaacinaya ama aynu iminka sheegi doonnaa suldaanka beddelaya xilkaa waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana xilkaa Ilaahay maanta la soo doontay, isagana Ilaahay ha ku gargaaro.
Leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogtaba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda muslimka. Waxaanu leenahay wa innaa ilallaahi wa innaa samir iyo iimaan.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo tacsiintii Ilaahay ugaga baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, godka Allah ha u nuuro.
Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfardowsa Ilaahay ha geeyo. Wixii hana la saamaxo, ha la saamaxo.
Suldaan wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo.
In lagu wareejey suldaankii guud ee beelaha gobolka Sanaag, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, isagana Ilaahay xilka ha u fuduudiyo, marxuumkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Leenahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Ceerigaababa, Alla samir iyo iimaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ayaannu leenahay.
Wuxuu ka dhintay gobol Sanaag oo dhan. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Suldaanka cusubna, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaalena, waannu soo dhowaynaynaa.
Suldaanka Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, dembigiisina Allah dhaafo, ergadii aynu ahayn ee ku soo tukanayna Allah inoo aqbalo.
Naf waliba waa dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo ka baryaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaala Muuse inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Jannatilfirdowsa inuu geeyo. Waxaad ka garanaysaa inuu helo khayr ahaa. Ummadda isugu timi meesha, ummadda isugu timi iyo maalinta wanaagsan ee khayraysan. Khamiis buu nafaxay, Jimcana waa xerooday. Iyo sidii Ilaahay noo sheegay ehlujannu u egyahay. Ilaahay jannada ugu deeqo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat almowt. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa suldaankeenii reer Sanaag, Rashiid Cali Ducaale, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna gobollada Somaliland oo dhan buu ku suntanaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xisaabta u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday, reer Somaliland oo dhan, Iyo reer Sanaag oo dhan. Suldaanku nin hela khayr ah ayuu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa, sidaa la sheegay, marag wanaagsan baa u dhacay.
Suldaankaadii wuxuu ahaa suldaan qaaliya, suldaan nabadeed buu ahaa. Waanu ducaynaynaa. Waxaad ka garanaysaa maanta dadka isugu yimi, waynu u wada ducaynaynaa dhammaanteen. Dhammaanteen waxa weeye inaynu ku tusaale qaadanno suldaankii nabadda, aqoon-yahankii, macallinkii.
Khayr buu ahaa, saaxiibna muddo badan waanu ahayn.
Allah yarxamu raxmat aljanna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wax badan gashtay dalkan iyo dadkan. Wuxuu ahaa nin waayaaraga, aqoon-yahana, daaciya.
Waxaanu ka baryaynaa inuu jannada firdowso geliyo, uu dembigiisa dhaafo. Suldaanku ahludiin buu ahaa, nin dadka iyo dadnimada aada u jecel buu ahaa.
Dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo salaadiintii, golaha salaadiinta uu ka baxay, waxaanu soo dhoweynaa, Ilaahay jannada ha geeyo suldaanka. Waxaanu soo dhoweynaa suldaanka cusub lagaga dhawaaqay halkan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale Muuse.
Waxaanu qoraynaa inuu ahaa addoon fiican oo afkiisa iyo addankiisaba laga nabadgalo baanu qoraynaa.
Allaahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna, allaahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna, allaahuma wasic mudkhalahu wanawir qabrahu waabdilhu daaran khayran min daarih.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, xabaalaha magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.